Saameyn ma kugu yeelata dadka la barakiciya adiga?
Haa.
Sidee waay?
Rasiifaraa ugu jira dadkan oo danyarta ahaa oo dhulkan degana. Dadka haddii la barakiciyo waa qaxeen. Receiver iyo maxaa la dhihi lahaa, ani lacag xaggayga soo gele.
Heeska dhan marka waa intaas.
Heeska dhan suusuu kaadiyaa heesa wa.
Waaye, qofka la barakiciyey, receiverka guriga u yaalay waa la barakacshay, marka receiverkii
Mugduuba joogaaba, asigaaba ilmihii la qaxaa. Ani receiver marka goormuu lacagi siina? Ciyaalka xaafadda aan naga daba diday. Waana dhibaayeen markaa maashi filmku waa action, xabadaa jira.
Saameyn kugu
Okay, dadkaas waa dhiban yihiin. Shalay ayagaa u ololeyhayay dadkan hadda dhibaayo. Waxba yayna noo qaylin. Wasta inay ku dhacdo waa loo baahan yahay. Ayagaa u ololeeyey.
Iyo walalayeen.
Dadka barakicinaya viimtaa lagu shubaa, dhuxul la tumaa lagu shubaa. Viimtadii dhulka lagu daadina waa dhiig. Filimaantaba qaabkaasaa loo jiraa. Shacabkii qayle waa nala kiciyo lahaa, lacagaad soo daymane, deynki waa lagaa rabaa. 20,000aad geliye meeshaan inay sharci darro tahay xataa lagaa kiciy, maxaad ugu soo celinaya lacagtaan? Maad dhul xalaal ah raadsatid. Had tusaale, hees Suusuu la yidhaah, ayadoo gabar ay ku niikeen aan maalin arkay. Heeska macnihiisa ma taqaan?
Gabar Soomaali miya mise?
Gabar Soomaaliya. Waa iska gabdhahan yaryar oo iska jecel filmaanta. Waxaa yidhi, gabaray, ma taqaanaa heeskan macnihiisa? May, maxaa wa agtaro badan oo Soomaaliya aakhirka inaan tagno aan rabnaa dhahanaa jira. Masarboonaa ka mida, Balwaanaa ka mida, Ajay Devgan filin la yiraahdo Isgaadgaad canug nooga dhaawac xabad run ah.
Filimka inta la jilay?
Waxaa lagu jilaayay hadda meesha la jijabsho wasaaradda caafimaadka. Saddexdoodu midba qaab oo u jarjaray. Mid intuu ka gooyey Gumud ka yaaray akilida ka soo baxa, lugtiisa xaggay taallaa, asigana xagguu yaallaa.
lugta. Subxaan Allah.
Mid laba cadow ka dhiga, qaarkii hore aa hadlaa. Wallahi in la kala jaray xagguu yaallaa, qaarkii dambe labadii lug simihii iyo xoogaa calooloo kor saaran intay ku hareen. Qaarkii hore wuxuu leeyahy, war qaada, waray qaada, nafaa ku jirto. Adiga marka kanaad ka soo qaadee $20,000, ninkan lacagtiisii gashay oo rabaa inuu ka caddaysto, abababa waa gede, dowlad kala imaanay, adiga berri waa ku darbayn. Ani maadaama oo kaabalaadarrada aan u hadlo, qaybtaas ay badana ay dhiibi jireen, barkee waa karkari jira filay. Midkan dhulkan laga gedaa oo dowladdu qaab walbaba ha uga gadanayo, wuu qaldan yahay, barkee lacagta dhulkan laga siinaa inuuna joogin lacagtaas wuu og yahay. Adiga fiiri, vinti bardiyesha oo Siinay ku yaala lagaa siinaa, suurtagal ma taha? Ceel xirka dheere muugeelaysid.
Fariinta ugu dambeyda u diraya dadkaas?
War dadyo, waxaan idin leeyahay dhimirsu yeela, waxaad dooraysiina ka fiirsada.